Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda ka horna waa kasoo hadlay. Custom Tech wuxuu maanta keenay mustaqbalka ganacsiga iyo AI-da. Ma rabtaa inaad dhisato app ama ganacsi adigoo isticmaalaya AI, balse aanad aqoonin coding? Custom Tech AI waxay kuu keentay xal casri ah oo fudud. Waxaana ka hadlaynaa laba qalab ama laba AI oo dunida si weyn u bedelay, oo ay ka mid yihiin Base 44 iyo Accio AI. Marka hore, waa maxay Accio AI, oo halkan aan kugula wadaagi doono? Accio AI waa qalab kuu ogolaanaya ama AI kuu ogolaanaya inaad ideagaaga u bedesho design dhab ah. Haddii aad rabto app interface UI, website muuqaal qurux badan leh oo aad daqiiqado ku abuureyso, ama xitaa product sida kabo, qalab, gadgets oo qalabka teknolojiyada ah, ama brand ah wax soo saareyso, hal prompt ayaa siineysaa oo aada qoreysid. Kadibna Accio AI waxay kuu sameyneysaa design mock up diyaar ah. Tusaale ahaan, waxaad dhihi kartaa: "Ii design garee fitness loogu talagalay haweenka." Daqiiqado gudahooda waxay kuu sameyneysaa muuqaal app ah oo aada isticmaali karto ama developer siin karto asagoo diyaar ah. Marka xiga, waa maxay Base 44? Base 44 waa meesha aad ku dhisayso maskaxda appkaaga, back end. Waxay kuu qabanaysaa keedinta xogta users, payment iyo wixii lamid ah, isku xirka appkaaga iyo databaseka, automation sida emailka, notificationka iyo workflows. Waxa ugu fiican, uma baahnid coding adag. AI ayaa kaa caawinaysa inaad si fudud u dhisto systemkaaga oo dhan. Tusaale ahaan, haddii aad dooneyso inaad leedahay fikir cusub oo aad kusoo saarto app waxbarasho ah, Base 44 ayaa kuu maamuli karta ardayda, casharada iyo lacag bixinta. Waana idinku tusin doonaa sidaa hadda kor aniga ku sameeyey app luuqada Ingiriiska af Soomaaliga isku fasiraysa oo lagu barto. Waxaad dhisi kartaa app ku gaar ah, waxaad bilaabi kartaa ganacsi digital ah, waxaad ka shaqeyn kartaa freelancer ama startup projects, waxaad badbaadin kartaa waqti iyo lacag badan oo kaa gala. Maxay Custom Tech AI kugu soo dooratay? Dunidoo dhan aa ka hadlaysa, aadaa looga faa'iideysana. Xitaa waxaad dhigi kartaa: "Ganacsi hadda oo viral ah oo socdo aan raba inaan affiliate ka noqdo, see online uga faa'iideysan karaa?" Ganacsiga kuusoo saaraa. Tijaabadan intaan kugu tusin doonaa. Fududeynta codingka looma baahna maanta. Xawaaro waxaad ku dhisaysaa maamul sanado kuguma qaadanaysa ama bilo kuguma qaadanaysa, waa deg deg. Taageero hagitaanka buuxa iyo tallaabo tallaabo ayaan kugu tusinaynaa. Dunida maanta waxay u socotaa dhinaca AI-da oo aada looga faa'iideysanayaa. Haddaa fikir cusub leedahay, maskaxdaada dhalaali. AI-daas ayaana wax walba kuu diyaarinaysa haddaa adigu diyaar tahay ama maskaxdaada aa ku hayso inaad. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa muxuu ahaa sidaa appka ugu dhisan karto Base 44 oo dadkao dhan ka hadlaayaan. Haddaa fikrad haysatid, fikir maskaxdaada uu ku jiro oo aad doonaysa inaad app ama web app aad sameyso ama mobile app aa App Store-ka dhiganayso, sidii maqaayad haddaa leedahoo kale, haddaad soo kordhinayso app gawaarida lagu wado oo kale, sida baabuurta loo wado inaad dadka barto, app jimicsi dadka oo sokorta qabo ee guryahooda ku jimicsan karaan, waxaasoo dhan haddaa rabtid inaad sameysid, ama website ganacsi aa leeda oo website maanta aad dhisi karti, waxaa kuu dhisi karo AI-dan oo la dhaho Base 44. Vibe coding maalin dhaweydaan kasoo hadlay, dad badanaa xiiseynayay. Marka aa website-ka gashid oo Base 44 aa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxay interfacekan. Waa soo sign up garaynaysaa, emailkaagaa gelinaysaa. Markaa gelisid, super agent qabtaa iyo appabka kuwa lagu sameeyo. Markaa wuxuu ku leedahay: "Maxaan kuu dhisaa halkan?" Haddaan tusaale ahaan ku dhaho aniga appkan aan ku dhisay oo muxuu ahaa luuqadda Ingiriiska af Soomaaliga lagu baranayo, appkayga waa kaa, soo dhawow, welcome back. Diyaar ma u tahay inaad sii wado waxbarashada? Fur astaanta premiumka, 7 maalmood oo free trial ah waaye. Pointska lagu qorayo lessonka markaa complete garayso, xarfaha baratay, your learning level meeshuu maraa, beginner haddaad tahay, barashadaada sii wad, practice vocabulary, AI conversation xataa appkayga leeyahay, yacni AI la sheekeysan kartaa. Tijaabo bilaash ah 7 maalmood. Marka appkaasitoo kale haddaa rabta inaad ku dhisto ama app lamid ah, CRM productivity, dev productivity aa ku suubin kartaa, like sharaxaada la soco. Hadda haddaa meeshaan ku iraahdo ii dhis, laakiin waa inaad adiga keentaa build a simple Dhakhaatiirtoo kale haddaan kasoo qaadno, dalkeena waxaa ku badan dhakhaatiirta ballamahooda. Build simple doctors mobile app appointment, mobile app appointment oo lagu dhisayo where there are slots, time slots, confirming kaaseeto oo confirm gareynayo marka dhakhtarka meesha aad ka dhigatid appointment directly to the patient's message, telephone message ah. Yacni saas oo kale aa leedahay ii dhig simple. Hadeertaan waa kasoo qaadatan tijaabo ahaan waay. Starting conversation, simple doctors mobile application appointment where dhakhtarka dashboardkiisa uu leeyahay, patientiga waa kaaseet, entities, time slotska oo bannaan, yacni waqtigaasaa bannaan lagu dhahaa. Yacni wadankeena wuxuu u baahan yahay inuu xataa dadka iskaga soo lugo-ay meelaha oo kale ma fiicna, oo safka banaanka iska buuxsamaya. Qofka inuu ballan dhigtaa fiican. Marka appkiiyu saas kuugu dhisayaa. Okay, appkan markaa dhistid sidee aa u haddaba sidaa aragtaan waa appkii yacni aan u dhisay dhakhtarka ballamaha lagu qabanayay. Previewgiis waa kaas. Muxuu ahaa dashboardka dhakhtarka uu arkaayo maanta saddex qofoodna, saddex qofoodoo patient aa timid, saddex ballanaa bannaan, saddex waa pending, laba qofood waa la confirmaariyey, zero waa la dhamey, saddexda qof waa lala kulmay. Sida Sahra Johnson oo telefoonkooda noocaas noocaas yahay, bisha March 25-keedii 9-ka subaxna ilaa 9-kii barkaa la arkayay. Confirmed, waa la confirm garey, complete. Message u dir ama call ah halkaasi ta dhehaysa. Annual checkup ayuu qofkan u imaanaya, sanadkii in la eego caafimaadkiisa ee balantiisa ahayd. Michael Jean oo lambarkiisa telefoonka uu yahay ka bilowdo 155, 25-ka bisha 10-ka ilaa 10-kii barkaa la arkayay. Weli waa pending, laakiin balantiis waa la confirmariyey. Halkan u dir text message dhakhtarka dashboardkiisa waay ama wac patientiga. Muxuu u imaanaya dhakhtar qofkan patientigan, bukaankan wuxuu u imaanaya in follow up consultation loo sameeyo, ballan kaluu lahaa. Emily Davis oo iyadana ballanteeda ay dhiman tahay, waxay maanta lahayd saddex qofoodaa maanta la arkay. Maanta bisha 25-ka Maars ay tahay, 11-ka ilaa 11 iyo barkaa la arkay. Iyadana madax xanuun kusoo noqnoqda ayay ka cabanaysaa. Ballanteeda waa la booking gareeyey. Message u dir ama call. Marka appkii saasaa muxuu ahaa aa ku geyneysaa. Iyadana ana waxa waaye howl kale, video kale aan ku keenayaa sidaa u launch gareyneysa appkaaga, aa u geyneysa App Store-ka, inaad developer account leedahay ku xiran tahay oo aad App Store-ka labadaba geyneyso, ii sheeg Android iyo app, ii sheeg App Store-ka oo Apple, labadaasiitaba aad geyneyso. Marka saasay muxuu ahaa ku timid. Dashboardkana waa kaas lagu leeyahay appkaaga open garee ama la share garee appabka kale. App visibility, qof invite u dir. Dashboardkana saasuu kusoo baxayaa appkii. Midka kalena muxuu ahaa waxaan tusinaa AI-da kale oo iyadana ganacsiga lagu sameeyo. Tan waa app sidii aa u dhisi karto oo AI ugu dhisi karto 5 mirir.